Ceerigaabo inta guri Ceerigaabaa dhisan yahay, maleeshiyaadka reer Sheekh Isxaaqna joogaan, habraha reer Sheekh Isxaaqna dhex joogaan, horta oo ay leeyihiin Ceerigaaba annagaa le aaminsan yihiin, horta idinkula hadli mayno. Ceerigaabo waxaan ku wada hadlaynaa maalintaanu duminno. Inta Ceerigaaba dhisan tahay oo Ceerigaabo inoo dhisan tahay oo aad aaminsan tahay Ceerigaabo inaad adigu leedahay, horta ku wada hadli mayno. Hadalku in cadaalad fiican, hana na sugi waayin, rag lama sugi waayo. Horta waan kugu soo maqannaa. Haddaad tashanayso, haddaad is abaabulayso, haddaad difaac gelayso, hadalku inuu caddaadaa fiican. Annagu waanu kuu sheegno, waxaanu ku nidhi colaad baanu kula qaadanay Ceerigaabo. Nabad haddaad ku diiday in nin walba deegaankiisa ku noolaado, Ceerigaabo doodanba kaala geli mayna, waynu ku dagaalamayna, waanu kugu soo socnaaba kulitaa ku biyaca. Inaad nabad iigu baaqda iyo inaad magaranaysaa odayaal ii soo dirtay iyo in odayaal miidiya ka hadlaan iyo in nabad laygu qeliyo, shidanaaba shidan. Anigu waxaad kama leeyi. Miyaan u jawaabay inaad awdalay muud yar galinaada? Inaadan uma jawaabinba, waad arkaysa. Odayaashu waa soo qayliyeen nabad hali, nabadaasu hooyadaad ha wasta. Nabad wiil mooryaano qori sita oo inaadan guri reer leeyahay dul fadhiya.
Awdal State muud gal walaal.
Muud gal, awdal muud gal, inaadan muud gal, inaadan muud gal. Waay, muud baan ku saaray, ka soo bixin, ka soo bixin, ku saaray. Eeg inaadan inta wiilkaa inan kaa mooryaanaya saaq uu laasacada meesha Ceerigaaba dhex joogo oo aad aaminsan tahay Ceerigaaba inaad leedahay oo aad leedahay yaan awooyaashii ku aasnayn. Awowga Daarood baa ku aasan, oo awowgay Harti baa ku aasan, oo awowayaashii oo dhan baa ku aasan. Waa gobolka awowayaasha la yidhahda. Waxaad marka aaminsan tahay in uu ka fadli badan yahay odayga reer Sheekh Isxaaq baad moodaa intaasoo awow ninkii awow kaga aasan yihiin in adeerkaa ka fadli badan yahay, awowgaa inuu ka fadli badan yahay. Aqliyadda noocaas hortayna kala saari mayso, Dablow. Ceerigaabana anaa hadda kuu sheegaya, nimanka Ceerigaaba degan ee weliba habe ee u badan nimankaa Garxajis u badan weli xanuunka may arag. Hadda kuwan Habar Jeclo adaab bay yeesheen. Anaa hadda kuu sheegaya, ilaa aanu nimankaa Ceerigaaba degan ee bariga degan ee Habar Yoonis aanu xanuujinno oo aanu magaalooyinkooda uga dabagalno oo ay tiknikadayadu ka duldhacaan oo ay arkaan annagoo boorlo ku duldaadanayna oo ay argagaxaan oo waxna badda galaan, waxna Berbere orod ku tagaan, wallaahi nabadda yeeli maayaan. Anaa hadda kuu sheegaya, taasna way dhacaysaa. Horta ku biya, anaa hadda kuu sheegaya inay kaa soo duldaadanayaan baa wallaahi raambooyadii wiilashii timaha dhaadheeraa inay kaa duldaadanayaan hameen madow baa wallaahi ah. Xilli ay noqotana, Dablow, maanta meel ku qor. Haddaad maqli weydo Ceerigaabo waa la qabsaday oo dadku waa soo qaxeen oo waa lagu baabay, haddaad maqli weydo, meesha kaa taabta, naag baa kaa taabtay, iska dha. Xilli ay noqoto waxa sugi waaye taa horta taasaan kaalayo. Ceerigaabo waynu iskugu ballansannahay. Haddaba waa kuu sheegaya, waanu ku soo soconnaa, ayaan lagu gaadinay. Naf iyo maal iyo rag waxaad haystaba diyaarso. Ka soo gudub dhanka kale, usoo gudub. Waxaa reer Sheekh Isxaaq baa hub gadanayo. In adeeru reer Sheekh Isxaaq hadday hub ku dagaalamayaan, rag hub gadan, hub wax iskaga celinayna yihiin, waa taangiye iyo beebayaal Ruusha. Eeg, waa beebihii Ruushka, xitaa saban kuma karo. Xabadda firdhisada daloolisadu ma kartaa kuri, waa ka sibataa xabadda daloolisada marka lagu dhufto. Waa Ruush, waa beebayaasha Ruushka bay ku dagaalami waayeen. Kaarayaashii bay ku dagaalamayeen, noocii ugu dambeeyay ku dagaalami waayeen. BM-yadii bay ku dagaalami waayeen. Suugaga bintitareyada ahaa iyo magaranaysaa teedhisamanadii bay ku dagaalami waayeen. War intaa nin ku dagaalami waaye, aniga intuu gaari yaro dawacala sawir igu soo dejiyo oo qor yar xuna dhashiika aan tuurta ku qaato, wiilashan magaranaysaa jamaahiirtu tuurta ku qaataan, intuu korka ka soo saara aniga SSB iyo TJ6 ku soo qora, inaad nin waxaa horta lagu cabsiyaan uu miihi. Anaan hadda kuu sheegay meesha kuwii hore mareen oo hubkaad ogeyd maray oo Soomaali wada arkaysa bay horta marayaana. Taana ku biyacad. Taa markaa intaa kaga soo gudbo, maanta waxaad ogaatay, Dablow, awooddii reer Sheekh Isxaaq waad ogaateen. Shalay waad ismahdinayseen, waxaanu idin lahayn war niman reer Sheekh Isxaaqaatiina deegaankiina nabad ku jooga. Waad diideen. Jamhuuriyad baanu nahay, qaran baanu nahay, xuduuddaanu tegaynaaba nagala dhammaan weydeen. Inaynu laba qabaa'il oo daraysa nahayba meesha waad ka saarteen, dowlad iyo qabaa'il baad isku arag baad meesha keenteen. Laakiin maanta Ilaahay mahadi waxaa inaad awooddaadii aragtay, inaad aragtay dowladnimadaadii iyo qarannimadaadii meesha ku dambaysay, inay maanta marayso meesha ictiraaf laga raadinayo. Ictiraaf baan raadinaynaa. Inay maanta marayso nabad baan rabnaa, walaalayaal, nabad baan rabnaa. Eegada in maanta Berberaad arkayso la banaanbaxayo, dadku leeyihiin maanta Soomaaliya aad odhan jirtay ma hoos tago. Maanta waxaan arkaysa ganacsatada Berbera mudaharaad, Xasan Sheekh oo xoolaha noo fasax, Xasanow, xoolaha noo fasax bay maanta maraysaa. Inaad qarankaagii waxaad sheeganayso riyadii horta way soo dhamaatay, Dablow. Aamin nabad haddaad eegada nabad haddaad War ay muud inaad muud
Waxna wax fadhadaq badanayo. Ama maqle.
Dablow, Dablow, inaadeer marka waxa weeye, war haddaad nabad rabta, inaadeer nabadda waa
Sida ay ku fiican tahay baan u sheegayaa, moogtahay.
Xasan muud inaadeer way dhiban inaadeer Dablow, inaadeer nabad haddaad rabtaan, eeg, gaal iyo islaam nabaddu waa u gogol fiican. War nabadda ma diidanin.
Haddaad nabad rabtaan oo aad rabtaan dhiiggeennu inuu kala badbaado oo aad rabtaan inayna wiilal iskaga keen dhiban oo idinku aad diyaar u tihiin, annaguna diyaar baanu una. Ma rabno wax colaadu, wax nin dal ugu jirta inaad ma jirto, laakiin colaaddu sifaha ay ku joogsanayso iyo waxa aanu annagu colaadda ku dayn karno way cadda. Wuxuu inay caddaadaan baa fiican. Waa inaad noo saxeexdaan ood qalinka noogu duugtaan, laga bilaabo taariikhda maanta ka bilaabata mar dambe Somaliland ma sheegan doonto wax la yidhaahdo dhul SSC. Oo haddii taa lagaa helo, nabaddu waa kow oo qodobka ku xidhmayso. Qodobka labaad, magaalada caasimadda Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ee ay beeluhu wada degaan inaad iyadana saxeexdo in aad ku noolaanayso, labada maamul nabadgelyo kaga wada shaqeeyaan, qolo walbana dhankeeda calankeeda iyo maamulkeeda uga shaqeeyo, iskaashiga amniga iyo horumarka iyo dhaqaalahana laga wada shaqeeyo, nabadda dadka shacabka. Taana waa inaad qalinka ku duugto. Labadaa maalinka aad yeesho oo aad tiraahdo mar dambe ma sheeganayo dhul SSC, mar dambe ma sheegayo xuduud, magaalada aynu wada deganahayna nabad baynu ku wada degananana, daantaada maamulo, daanteydaan maamulanaya. War intaa marka lagaa helo, annaguna nabadda diyaar baanu naho. In wiil naga dhinto annagaan rabinba.
Waxaan kaga hadhayaa Kabtan Ruush iyo dadkay maqlayow, dagaalkani markuu siyaasad yahay, ay Somaliland iyo Khaatumo isdilayaan ama Somaliland ay Dhulbahanta isdilayaan, inadeer waa weji gaara, wejigaana si un baa loo xalinaya, waa la yaqaanaa. Laakiin hadduu dagaalkani qabaa'il galo oo dhul la kala riixanayo, magaaladii Ceerigaabo qaab qabaa'ila la isugu haysto, dagaalkaa Ceerigaabo qabaa'ilka la isugu haystaana uu meelo kala gaari karo. Anigu Kabtan Ruushow, wax adigu aad ka macaashaysana ma aha, wax anigu aan ka macaashayana ma aha, wax dadka xamaasadaysanee loo barbogaandhayana waxay ka macaashayaan ma aha. Dagaalkaasi wuu ka baxay gacantii siyaasadda. Letsanu gacanta siyaasadda ka baxana dadka deegaankaa dan uma aha, ama Isaaq ha ahaadaan ama Daarood ha ahaadaan ama dhulba. Dagaal qabaa'ila oo 1991 aan xakameynay inuu dib inoogu soo laabto, 800 kilomitir xuduudaynu degnaa, 800 oo kilomitir, Kabtan Ruusha, oo xuduudaynu degnaa ilaa Buuhoodle, inta Soomaalida ilaa Buuhoodle iyo ilaa iyo Laasqoray meel u dhow xuduud ka degnaa. Intaa inuu dagaal si ka bilaabmo.
Mid dhibaato wada.
Dagaalkaasi, Kabtan Ruushow, inuu imanka dagaal qabaa'ila oo civil war oo deegaan kasta iyo guri kasta gaadhaa uu deegaanka, Kabtan Ruushow, ka bilaabmo, oy markii horena aniga ii muuqatayba, arrin saxa maaha. Dhulbahanta wixiisa hadduu hore waan ugu celiya, hadduu Xamar la tegayo iyo hadduu Daroor la tegayo iyo hadduu Puntland la tegayo iyo isaga hadday wuxuu noqonayso, isagay u taallaa. Ninkii ku qabsadaa isagay u taallaa. Soomaalinku doonaha ka joog, mana aaminsanin dadka Dhulbahantee deegaanadooda iyo maamulkooda iyo sistamkooda in lagu qabsado. Wixii hore dhacayna ee Somaliland ka dhacayna qalad xukunkii hore ka dhacay ahayd. Marka anigu taasaan kale waxa soo hadhay, Kabtan Ruusho, arrinta Ceerigaabo. Nimanka Harti Ceerigaabo way degaan. Ceerigaabo in lagu wada noolaado ku iman mayso in laba ciidan lays hor keeno, inay Dhulbahanta 100 gaari soo geliyaan Ceerigaabo, Somaliland Isaaqna 100 gaari Ceerigaabo soo geliyo, dabeetna lagu wada hadla, arrin sax noqon mayso. Waxaa sax noqonaya haddii wax la wada samaysanayo iyo haddii la kala tegayo, muxtarimka Dhulbahanta inay nabad iclaamiyaan, kuwa Garxajisa inay nabad iclaamiyaan, dabadeeta la wada hadlo, dabeeta Dhulbahanta qodobkooda soo bandhigaan oo ay yidhahdaan: "Walaalayaal, annagu waxba idinlama rabo kuwana," laakiin gacanka hadal dhulkaa bannaan in magaalada ahayn hubka faraha badan yaallo in caruurta lagu mariyo labada dhinacba arrin saxa maaha, arrin lagu kala guuleysanayana maaha. Arrin uu Dhulbahanta Ceerigaabo Isaaq xoog kaga qaadayaan isnaba weligeed ma dhacayso. Xataa haddiiba ay nasiiba dhacdaba ay qabsadaan Ceerigaabo, shicib ku soo noqonaya ma jiraan, waa lagu soo noqonoo waxaad ku helaysaan ma jirto. Annagana sidaa uu suldaanku maanta tilmaamay, Kabtan Ruush, anigu waxaan u hadlaya sida normalkeed dee caqliga baan u hadlayaa. Si hadalku suldaanku saa u hadlay, anigu Habar Yoonisaanahay. Waxaanu isla garan oo aan isla garan oo naga go'an Ceerigaabo inaanay gorgorta gelin, absolutely aanay gorgorta gelin, iyo 70 kilomitir oo koonfur ka xiga, 70 koonfur ilaa Fiqifuliye meel u dhow baa naga go'an inaanu kaantaroolo, imikana kaantaroorayno. Haddaba maniyo mixniyahaaga fuusho dee na soo weerartoo naga qabsatay meeshii, mise niyo noo hanjabtay? Niyo haddaad xiniyahaaga fuushaad Ceerigaabo iyo aaggaa naga qabsatid, Nin waa gobonimo sidii Laascaanood aad samaysay, walaalo, naga qabso. Haddaanad naga qabsan karin, walaal, carruurtaadana ha marin, koyagana ha marin, aan wada hadallo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.